Beesha Saleebaan ayaa si adag u beeniyey in ay heshiis la gaareen Al-Shabaab. Beesha reer Xaaji Saleebaan ayaa si adag u beenisay bayaan ka soo baxay Al-Shabaab oo lagu sheegay in beesha iyo Al-Shabaab ay gaareen heshiis nabadeed oo lagu soo afjarayo colaadda dhex taalla labada dhinac. Al-Shabaab ayaa bayaankan ay ku daabaceen warbaahintooda waxay ku sheegeen in beesha reer Xaaji Saleebaan ay isla gaareen heshiis sheegaya in ay beeshu ka hor timaado duulaanka looga soo horjeedo Al-Shabaab. Kulan ay isugu yimaadeen waxgaradka iyo cuqaashta reer Xaaji Saleebaan waxay ku tilmaameen wax aan waxba ka jirin heshiiska Al-Shabaab, waxayna sheegeen in aysan Al-Shabaab ka dhaxayn wax aan colaad iyo dagaal ahayn. Beeshu waxa ay sheegtay dadka heshiiska ku saxiixan oo lagu sheegay nabadoono in ay yihiin odayaal horay Al-Shabaab ugu biiray. Beeshu waxa ay sheegtay in ay Al-Shabaab ku dilayaan meeshii lagu arko, islamarkaana aan loo ilaabi doonin dhibaatadii ay ka geysteen gobolka Galgaduud. Waxay Al-Shabaab ku eedeeyeen in ay xasuuqday dad badan oo kasoo jeeda beeshooda, kuwa kalena ay ku barakiciyeen kadib markii ay gudaha u galeen deegaanadooda.